Cawska markaa kafan cad baa lasoo iibiyaa, waa lagu duubaa, fintoona waa lagu shubaa hareeraha. Saa la yidhaha waa dhigbaxaya, saa teera la yidhahdaa duub suu duubaa. Qardaawi ma finto iyo kafan iyo caws buu isku duubay? Qardaawi ma masaajidadii Ilaahay oo madaafiic lala dhacayo ayuu sugayey? Kobcana finto intuu bartaa ku cabo odhanaya ma dhamaysan duqaynta masaajidada aan duube. Qardaawi ma caruusaduu soo gurtay, wuxuu carruurtii yareereed ee caruusadahan lahayd baa dhintay? Qardaawi ma Daarood Ismaaciil buu dhiigga ku kariyo $50,000 oo lacaga ka soo guray? Say ku leeyihin waa qarandumis. Wiilka yara reer Samatar ee Facebook wax ku qora qarandumis waa carruurtii Fahad Yaasiin ayaa xidhay. Qarandumiskiibaa Qardaawi xidhay. Sii daaya inanka yara reer Samatar, candhaya candhadu dhashay. Sii daa carruurtaada faqash iyo qarandumis oona caawa ku shidaynay oona ceebtaada dibadda usoo saaraynay. Sii daa inanka yara Qardaawi, maxaad ku haysataa? Waar sii daaya. Basaasiya basaasiintu kala jirine Fahad Yaasiina basaasiintii China ahaydeen oo basaasiintii Jabuuti ba ahaydeen inta qasriga fadhidaay, oo basaasiintii Qadar ba ahaydeen, oo basaasiintii Fahad Yaasiin ba ahaydeen, oo basaasiintii Mahad Salaad ba ahaydeen. Basaasiin baa qaranka xukuntaa. National traitor waa laydin toogan laha hadday dowlad saxi jirto. Wallaahi bilahi tallahi barhkaa laydin taagi laha hadday qarannima jirto ee laydinkuma maamuuseen, waaba laydinka xishooday. Markaasaa carruurtii qarankan difaacaysay iyo inanka yaraa reer Samatar ee shalay tole Borame aan program ka soo duubin ayaa jeelka caawa ku haysataa. Ma xishoodayaal baa tihin? Qabyaalad iyo qurun ku shaqaysta ayaa tihin. Noo soo daaya inanka yaree reer Samatar. Sii daaya carruurta muwaadiniinta, sii daaya carruurta adeerkoodna difaacay, sii daaya carruurta adeerkoodna xoreeyey. Jeelka ka soo daaya carruurta, soo daaya, way shaqaysteene. Soo daaya carruurta Hargeysana. Ciro intuu Raashiya masaasada Siyaad Barre cabaayey, inanka yaraa darkii una difaacay. Soo daa carruurta, noo soo daaya, noo soo daaya aabihiin iyo qabyaaladee qurun iyo Fahad Yaasiina meesha isku urursada. Xaar noo soo daaya carruurta, soo daaya. Free, free Qardaawi dhaha. Waar carruurta inooga soo daaya, qarankana inoo ilaaliya, jamhuuriyaddana inoo ilaaliya, carruurtana inooga soo daaya. Faqashtan qodob dastuuray ka baqanayaan caawa ina iibgeyn lahay, inaynu shiidaynay ogyihin, aynu dhagax ku shiidayno. Iimaan daraa meel walba gelinaysaa. Haye, haddaba waa iyo qofka Liibaan odhanaya waa qarandumis. Qof maanta i odhan karaa qarandumis ma jiro. Habar Awal waan ka aqbalaya, Habar Jeclo waan ka aqbalaya, ciidagalihii i diidanaya 27-ka caaqili ugu yimi waan ka aqbalaya, Habar Yoonisinta saxda caqliga leh saxdaa waan ka aqbalaya. Laakiin tiimkii Burta Gacanlibaax iyo tiim Fahad Yaasiin iyo dadqalatadii Boolaa Xargagan aniga waxba iima sheegi karto. Not me. Look at my face. Waa Liibaan ninkaad la hadlaysaa, not me. Qarannimo iyo dowlad iyo difaac iyo waxba iga sheekayn kara maysaan. Waxaana meelaha uga heeseysaysaana cashuurta milixleydaa cuntaan, hunguri ku islaan iyo calool ku islaan iyo adeer ku islaan iyo qabyaalad ku muwaadin baa tihin. Muwaadiniinta saxdina waa kuwii shalay iyo maanta waa midh ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya. You don't tell me. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacdaynaya nacallaa shaydaan ku yahay. Qarankana inaynu wada difaacanaa waa dowladeennii, waxa weeye waa dalkeennii. Maantana anigu Jabuutina idiin tegi maayo, Xamarna idiin fadhiisan maayo, waayo muwaadiniintii baa ii sheegtay oo igu tiri: "Liibaano, taasi xerya militariga haynagu gelin. Waxay doonaan hay ahaadaan, waxay doonaan ha noqdaan, halkaa inoo fadhiyuna caadi, qarankana haynaga dumin baa layidhi. Buurta mara haynagu aasaaseen." Saani buur ma idin aasaasaa? Saa laygu iri maya. Masaan Jabuuti lacag maka soo qaadaa? Saa laygu iri maya. Waa cadowgeena. Masaan Xamar ma tagaa mar labaad? Saa laygu iri maya. Shay nacala shaydaanka yaal. Dhuumo dhuumo. Masaan maxaan sameeyaa? Masaa laygu iri heesta qarankuu shid. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Haye, kooxdii Fahad Yaasiinna col baanuna. Dadkii kale ee ka baxay kursigana waxay igu yidhahdeen: "Heestaasu noo shid, qarankana noo difaac." Af Soomaaliga haysana diraya daaro digriya midhiflaba ku duqee. Intiina way qabtay. Halkan aniga isoo fadhiisteen waa hinaase, waa jealous. Sootii habartu waa lahayd inay shalay DP World diiddo, maantana ay hinaasto. Hinaasa miyaanay ahayn? Miyaanay jealousy ahayn? Miyaanay habar waalani jirin? Anay kuleen caawi ciro jealouska dowladda jealous laga yihi. Iyadaaba jealous ka samaysan oo hinaasaa nagu hogaaminaysay, iyadaaba hinaasa ka samaysan. Haddii xataa in yaroo hinaasi laga soo gaadhay, de iyagaana baray. Intaan waag joognay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka maxay doonaan? Waxba.
Waxbaa lasii dhigtay haddaad doonaysa inaad ixtiraado. Caawa halkan kumaan fadhiye, waxaana canjaladana soomaan daaya. Maxaad dhigatay? Ilaahay wax kuma yaalaan, Isaaq hortiisana wax kuma yaalaan, Somaliland wax kuma yaalaan. 4 sanaad haysataa, 4ta sano xukun, dadkuna qarankooda ilaashanayaan. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacdibeeye. Qardaawina ii soo daaye. Haddii kale toddobadii cishaba mar baan barnaamij noocan oo kale adag qabanaya, waan canjaladiinii soo faqaya before iyo after. Qaar badan oon hayana sii dayn doono. Ma sii daaya burtii Gacanlibaax? Ma sii daaya caawa? In yar yar ba idinka sii daayaa burtii Gacanlibaax. Ya yar ma sii daaya Isaaqow? Yar ma sii daaya? Yaroo xasaasiya ma sii daaya burtii Gacanlibaaxa? Ma sii daaya? U codeeya, haa iyo maya, u codeeya. Yar ma sii daaya? Qaran ha iga sheekeeyaan anige, qaran ha iga sheekeeyaane. Talow yar ma ku sii daayaa? Nimanku qaran ha iga sheekeeyaanoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka. War yar ma sii daaya qaranka? Yar ma sii daaya? Xildhibaanadii baa iga sheekeynaya. Yar ma sii daaya? Yar ma sii daaya? Haa caqil, maya, haa, maya, haa. Waa idinka halkaasaa ku wada jirtaa calaa qof qof. Waa bishii koowaad 22-keedii. Halkaasi waa xildhibaan. Xildhibaankaasi muxuu yidhi? Tale muxuu yidhi? Walaala, saddex habeen u sheeg qoladeedii in saddexda habeennimo cidi ka soo baxayso Hargeysa ku wajahan buurtii. Walaala, caawa waxaan dalbayaa raashinkii. Tala waa kuma xildhibaankaasi? Ma qaraacna Isaaq, ma maqashiiya cidduyey? Ma idiin qaraaca? Wallahi bilahi, wataa halkaa idin wada hortaala, wataa toos idinku wada hortaala. Ma idiin sii daayaya? Tala xildhibaankaa raashinka raraya kumu aha? Marka waxa weeye 26-kii Julaay 2023. Alla, magaciisa xagga sare ku yaala, aan dib u celiyo waay. Inaa lilah. War maxaa warkoodii bartaa ku yaala? Al kani waa CBC.
Suldaanku maalintaa ka jaraaye, ninka caaqilka waxba kama jara soma, hadalkiisu uu dhammaystiran yahay, waa caadi soma isagu. Waan wadaa xafiiskan hadda ku aniga imika tegey si gala imika dee meel baan kaga soo duubo, aniga soo dhameeyey imika aniga gale gacanta ku haya walaalay dee isug.
TV-ga CBC, Muse Cabdalle. Maalintaasi talow goormay ahayd? Waxay ahayd 18-kii May 2023. Ay hajajajajajajay waay. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Alla maxaan taariikh mugdiya haya, alla maxaan taariikh mugdiya haya. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwii baa aniga qaran iga sheekaynaya. Qaran, qaran, qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbaan kaa ilaawey Liibanow, waxaan ku uri magaalada.
Al may ka daa, ninkaasna waa nin kale. Al waar hayaay.
La iska qaban maayo moobilka soo maaha hadde saasaa la isku daawanaya.
Kaasina waa ina Coli Joogo, Cabdillahi Coli Joogo.
Naga qaban moobilka. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aa gudoomiye, wax keen kursiga baa wadi, maxaa kaa jirtaa?
Alla, waa aabihii buurta Gacan Libaaxa, Cabdillaahi Coli Joog.
Ninkii la odhan jiray Xasan Ogaal, lacagtii kabaha miyuu kaa wada hayaa? Imisaad u dhiibtay?
Allah, Cabdillaahi Coli Jooga, Xasanagaa lacagtii kabaha alalalalala ma sii wada daaya kabaha ciidanka buurta Gacan Libaax. Alla, Isaaqoo ma sii daaya? Liiba waa qaran dumis. Ma ka daaya? Ma sii wadaadee? Canjaladan sidaa u rogaaba malax baa ka soconaysa. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, Cero, Xasan Ogaal, Cabdillaahi Cali Joog.
Na xasuusin. Ya kabihii hee, Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamay. Xalay tobanagii way iskugu kan dambeynay. Waxaad ii soo sheegtaa ninkii la odhan jiray Xasan Ogaal, lacagtii kabaha miyuu kaa wada hayaa? Imisaad u dhiibtay lacagtii rasaasta? $8,000 maalintii waadigii ogaayidhi waa 8,000 baan u dhiibay ninkaas.
Haduubina, haduubina, waan fududaaday. Mid baa le duuba, ma idin shidayo. In la duuba iskuma inaan ogeyn, dee yaro qacaan doonay dhadhadhadhadhac. Waxaa halkaasaan ku wadaa yeela isaga laftiisa qaranigala hadla. Waa kay xildhibaanadiinaan qaran igala hadli karin, idinkaan qaran igala hadli karin, carruurtiisaa duuban, canjaladiini baa halkaa wada yaalla. 59 telefoon baan haystaa, telefoonadayda oo dhan halkaasay saa ugu wada yaalaan. Waxaan dib u celiyo, waxaan sameeyaba maaha, xalaala waxaan sameeyaba maaha. Waa kaa, xalaala waxaan sameeyaba maaha, halkaasaa wada taallaa. Xalaala waxaan sameeya maaha. So halkaa kuma aragtaan bahalkayga saa u soco. Xildhibaan, sheekh, shariif, qof nin wax duubana maihi. Waxaa ma duubo, canjaladiin iyo duubnaabaa bartan dhex yaalla. Kaa nin wax duubana maihi. Saaka waa laydin wada maxkamadayn lahaa. Yaa xildhibaan u saamaxay inuu rasaas soo iibiyo, uu kaba ciidan iibiyo iyo jabhado? Yaa idiin saamaxay? Saa qarannimo ka sheekaynaysaa? Xildhibaankii sharciga ummadda u dejinayay baa hub iyo rasaas iyo saanad iibinayay. War adigaba laguma nixina, sii daa. Maya, doorashada ha timaado, wax waliba time bay leeyihin. Isaaqa horaan idinku ballan qaada inaydan dib u dooran baan doonayaa. Maca kuwa Cabdiraxmaan baan sii deynayaa cayladiisa, laakiin waa goorma? Weligayna been ma sheegin. I know the time. Iminka haddaan idiin sii daayo waa ilaabaysaan, laakiin ololaha doorashadu ha inoo bilaamato. Ilaahayna caafimaad intaa iiga barya. Haddaa Isaaqow dacari idinku kici weyda, waxaan sheegaa waa been. Doorashada ha inoo timaado. Ma rabo iminka waa sanadkii koowaad. Horaan idinku sheegay, I know my time. Shaqadayda waan aqaanaa, layma tilmaamo. Laakiin caawa intaa yar waxaan doonaya inaan iskaga difaaco. Shaqadayda waan aqaanaa, layma tilmaamo. I know how I'm doing my job. Nin shaqadiisa loo tilmaamo miyi. Haddaa maqlaysaan, nin shaqadiisa loo tilmaamo ma ihi. Nobody can ii tilmaami karaa, and I know my time. I'm waiting my time. Inta ka horeysa entertainment baan idiin wadaya iyo maalmihii wixii dhacay. Liibaan oo bilaad codadkaba la dhimataa, dee taa Ilaahay baa leh. Haddii dhimashada Ilaahay u qoro, war waa run ayaan usii dhiibtaa. Qof baan dhaarinaya, waan u dhiibayaa. Tii Musabixi baan usii dhiibayaa. Laakiin caawa haddaba markhaatiyadan iyo waxaan wada keeno saa u yaalla oo aan documentary idinka duubo oo aan sidaa u celiyo oo datekii iyo wixii saa loo wada riixayo oo dadkii wada yaalla ay wada duuban yihiin oon meel maxshara ka wada shido xildhibaanka codkiisii, xildhibaan rasaas iibinaya, taarikhda halkeed ku aragta inuu maxkamadeeyo oo xilka ka xayuubiyo Cirra ku qasbanaanaya. Hadduu ka qaadi waayona de meesha waa maqaaxi, dowlad maaha. Cidda la cafiyena waa jabhad ee xildhibaanna lama cafin. Xildhibaanadiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa, raashinka mid baa rarayey Muuse Cabdallah, rasaasta mid baa rarayey, kabaha mid baa rarayey, ummadda kale mid baa rarayey. Waxaasoo dhan iyagaa wada samaynaya. Kuwiiba aniga igula markaa Liibaan baa qarandumaysaa. Miyaydaan xishoonaynin? Miyaydaan ogeyn Liibaan inuu wax idiin qarinayo? Miyaydaan ogeyn Liibaan inuu hayo wixii oo wada rasaysan hayo? Miyaydaan ogeyn Cabdi Gaabuush inaan hayo oon Ciro hayo oo aan idin hayo rag iyo dumarba oo halka aydaan ka buuxin canjaladihiini? Ha ee Liibaan muu xisbiga ka tirsanayno, cid lamay hadli jirinoo, dee kumabuu jirinoo meelahaasuu ka qaylqaylin jiray. Qaar baa waxaa ku sheekeeya in qofka loogu jecel aan ahaa. Miyaydaan ogeyn qofka loogu jeclaa inaan ahaa? Miyaydaan ogeyn? Yacni odayga iyo reerkuba jacayl qalbiga wadnahay ka sheegi jireen. Markaa Liibaan meelahaasu ka caytamaya, Cirre wuxuu ihi dadka caytameeyma matalaan. Hore ma u maqasheen waxaa qaar ku doodaya Isaaqo?
Hore ma maqasheen horta wararka qaar ku doodaya? Hore ma maqasheen oo sidaa u hadlaya?
Liibaanow, habar wadaag, ila soo hadal insha Allah. Macaanow, ila soo hadal, Ilaahay khayra ku.
Liibaan wanaagsan u ahaa oo habarwadaag buu ahaa, ilmaabti buu ahaa. Taasina waa in adeertay habarwadaagtay Arab dhalay Farduus Maxamed Roble, marwada qaranka. Markaa reerkan quriyo qoys baan isku ahayn. Haddaan ahaa nin banaanka ka caba reer Sheekh Isxaaq waxaa ka iibisaan, anigu dad baan isla ahay, ehel baan isla ahay. Ina Maxamed Roble madaxa ii saarnay, cireesh heshiis baanu ahayn, gurigiisaan dhex fadhiyey, caa'iladaan ahaa. Filinka reer Sheekh Isxaaq loo matalaya la odhanaya idaacadda Alcadaala banaanka ahay muu ahayn. Isaaqoo dhanna waa ogyahay. Haddaa maqlaysaa markaa Liibaan Canjaladaha halkaasay tahay, halkaasuu taagay Liibaan Canjalad. Bal waa cadda markaa tira Liibaan waa qarandumis. Garaadkayga iyo caqligaygaan idinkaga leexdaa, Isaaq hortiisana aanan idinku qaawin. Tiim Gacan Libaax iyo tiim Fahad Yaasiin, walaa inaan xataa rasiidadiin iyo Xamar ka keeni doono aan soo ururin haddaad joogsan weydaa. Hadeer markaa nin wax badan la hadhabaane yaanan ha barnaamij dhan ka qabanin oo habeenba mid haddaan wado. Waa musalsal alfu leyl waleyl baa la yidhaha, musalsal alfu waleyl waleyla ayaan wadaa, saasaan usii dayn karaa. Laakiin nin wax la hadhaya baanay. Sidiina rag iyo rabbiba waan aqaanaa, idinku rag iyo rabbi toona ma taqaanaa, waxba lama hadhaa. Masar baan idinka yimi, ashkata igu dalbateen. Iminka sanadkan Octoobar bay xukunteen, maalintii hore way xukunteen, way soo caydaan, dhalinyarada igu ballamisaan, waxbaba lama hadhaa. Laakiin nin isxakameeyo wax la hadha baana, nin wax la hadha baana, nin isxakameeya baana, nin idiin hayo saacaddu doono siduu doono idinka yeeli karaa baana, oo isaa hortiisa idinku qaawin karaa. Xafladaha Israa'iiliya jaaskuna haynoo dhammaadaan beenaanay. Marka kooxdaasi aniga may odhan karaan Liibaanow qarandumis baa tahay? Isaaqoo ma idinka iibin karaan qarandumis baa tahay Liibaanow? Anoon xildhibaan ahayn oo aan cumaamad laygu shubin, oon caaqil ahayn oo idaacadda xorta ah haysta, ma idinka iibin karaan Liibaanow qarandumis baa tahay? Oo saakana qarankii difaaciyo, dirya Daarood ka difaacayo, oo taladii tusaalaha Kulmiye iyo kahbay soo siiyeen, may odhan karaan? No, ma odhan karaan. Laakiin inta kale dadkii shalay tole muwaadiniinta ayee shalay lahaa Liibaanow joog, maantana garbay u leeyihiin, waan dhegaysanaya. Shalay haddaan ku dhagaadayga, maanta iyaga waan ka dhegaysanaya. Laakiin tiim Gacan Libaax iyo qarannimo igama sheekayn karaan. Waa beriisku hunguri, xaaraan ku hunguri. Haddaba maqlaysaa? Xaaraan ku hunguri iyo beriisku hunguri iyo qaran ku hunguri iyo raashin ku hunguri, intaasay ahaayeen. Reerkana haddaanay ixtiraam yahayn, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraaco. Halkaasaan waddada ka mari lahaa. Reerkan yacni saasay lay caabudayay. Rasuulkooda yar baan ahaa, Ciro carruurtiisa iyo xaajiyadda, weliba gabadha waa gobina Maxamed Roble, waa wada gob. Yani waxaan idin tusayaa saa wadnaha layga dhex taagnaan qof qaaliya u ahaa. Markii dambe yidhahdeen Liibaana uu akhasunaas baa tahay, anna waxaan idhi idinkuna akhasunaasiyaa tihiin. Waa la kala taguundee, ceebna maha taasi, ceeb kuma jirto, laakiin layska daba qayliyaabaa ceeba, in layska daba hadlaabaa ceeba. Ta labaad dee Isaaqa kale iyo dadka meelaha ka hadhadla waxaa ku tiraan qarandumis baato, Qardaawi iyo soo xidhxidha ciyaalada masaakiinta meelahaasa. Anigu ima odhan kartaan Liibaano qarandumis baata. Isaaq idinka iibsanayaana ma jiro. Liibaan shalay baan qarandumis ahaa, haddaan qarandumis ahaa waan u qirayaa dadkii shalay gulaha qarandumis baata, waayo Xamar baan idin raacay, meel walba waan idinla maray, everywhere. Anaaba dadka ugu sahlanaa, weliba Laascaanoo diiday qarandumisnimadeyda ay xad lahayd. Laakiin saaka muwaadin baan ahay, shalayna muwaadin baan ahaa, dad waalwaalan u raacay, saakana muwaadin saxaana. Waad fahantaan u malaynaya. Markaa shame, shame, ha hadlina. Weliba saasaan anigu wax ku xeeriyaan idinku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin laandheero reegab doonaana waxbay mayda ma xeerisaan, zero zero baa ka qaraacdaan, laakiin saasaan wax ku xeeriyaa, saasaan wax ku xeeriyaa, oon ehelnimada ku aqaanaa, talnimada ku aqaanaa, oon laandheero ku ahay, oo aanan Isaaq hortiisa idinku qaawinaynin. Markaa baddaydaa soo gelina. Waayahay, aad iyo aad baan idin wasalaamaya meel kasta. Qofkii intaa duubayna maan cafin. Haddaad intaa yar duubtaan, intaa yar wax weyn ma ahayn. Waxaan daydi yar tusayuun inaanu Liibaan beenaala ahayn. Beenta ma aqaano. Eeg, waan qaylin karaa, waan ku maagi karaa, waan ku eryan karaa, waynu islayn karnaa, cadaawad waynu kala qaadan karnaa, waan madaxaan ku saaran karaa, laakiin beentu waa iga mamnuuc.
Markaan idhahdo waxaase way jiraan, way jiraan. Yacni ereyga beenti waa iga mamnuuc. Wixii aad shalay lahayd un baan keenaya, been kaa samayn maayo. Wixii aan maqlana wax ku dari maayo. Marka beenta iyo xaaraanta la cuno labadaaba Ilaahay ma barin. Laakiin waxaan sharaarad baan leeyahay, nin xanaaq badan baanay. Hadalka iyo in wax la wado un waan wadaa. Eeg, in la iska hadlo iyo in la dhurmo intaba waan aqaanaa. Canjaladahana ma duuban sidii kii xumaaya dhaqanka ama lihi. Waanaa idiin tilmaamay waxay guba inay WhatsAppka iskaga jiraan. Telefoonkan kale waxbaa ka.